Labaad aa qabta maxay tahay? Naag oo weli qabatay oo Soomaali ah New Zealand ma joogto. Shaqadan naag Soomaali oo qabatay New Zealand hore ma u joogto.
Waxaa ku dhalatay Muqdisho, waxaa tahay qof mudan ku dayasho, anna waa inaan adi ku heso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan channelka anaga daawadaysa waa Maria Cabdalla channel. Welcome back to another video. Waanii salaam asxaabta ku xiran channelkeyga. 2 habeen aa idinka maqnaay. I'm so sorry. Waa iska wajacsanaay, waa iska xanuunsanaay, indhiya ka dareemi kartiin. Haddana meeshaa imaad, maadaama meel cusub tahay, iska daba wareeg, iska daba naqad inta aad. Haddana meeshaan magaalada aaday u weyn tahay, basaa raaca haddaa dhahda tiir indha Chinese oo idinka xishoonaya indhahaysa China sanaqdeen. Warwaanii salaame asxaab channel ku xiran. Ay sorry walaahi, dadka qof badanaa maxay iisoo qoraan, "Maari, adi update ahaaw." Waa jeclaa markasta inaa update ahaado, laakiin haddana xaalka iga tan badan, ma fahantay? Xaalka caawa haddana internet ma haysti, meesha joogo internet ma lahan, datadeeda daciif waa. Markaa isdhoo muuqaal duubsaa u upload gareyn lahaaya, hadhow culeys igu noqonayso. Hadda waxaa joogaa gabar saaxiibtay ee xaafadeeda Christchurch. Habeenkoo aa soo deganayna xaafadda kusoo deganay aa joogaa. Marka waxaa ka faa'iideysanaya internetkan caawa sasa muuqaalka idinkuga soo duubay. Marka caawa waxaa rabaa inaa idinkaga dhaco shaqada ugu horeysa markaa New Zealand imaaday aa qabteen oo bilooyin joogo. Maxay noqon kartaa shaqadaas? Qaarkiin waa ugu qoslaysiin markaa aragtiin ama markaa ogaatiin shaqada marka ugu horeysa aa New Zealand imaada aa qabtay. Horta dadka way kala duwan yihiin. Gobolka ani kusoo degta markaa New Zealand imaaday, Hamilton, waxaa ku taalo beero. Beerahaas Soomaalida badankood guraan. Haddana gobolka aa ka imaaday, Hamilton, dadka maxay ku shaqaystaan? Waxay ku shaqaystaan beerahaaseeti, yacni officialna ma ahan, ma fahanteen? Si waxay iskaga shaqaystaan caadi ah, ayagoo oo yacni xukuumadda ogeen. Istaqfurla, maxay geystaa faras? Laakiin meesha hadda aa imaaday way ka duwan tahay. Dadkan hadda inta waxay ka shaqaystaan shaqooyin caadi ah. Okay, xagga dad shaqooyin caadi ah ka shaqaysta way jiraan, laakiin islaamahoo kaleente ama dadka waaweyn ama something waxay u badan yihiin beeraha inay ka shaqeeyaan. Way fahanteen mahano? Beeraha marka waxay noqon kartaa strawberry, waxay noqon kartaa blueberry, laakiin kuwii kiwi fruitka iyo waxyaabahaas nimanka badana ka shaqeeya. Naagaha kaligood maxaa u dhahaa? Istakfurullah, nimanka xatii way ka shaqeeyaan beerahaas, ma fahante? Marka Hamilton sometimes goboladan kale looga aadaa markii xilliga beeraha la gaaro. Goboladan kale dadka joogaaba intay baxaan ee xagga tagaan. Marka Maari Cabdalla markii ugu horeysay ee shaqo bir shaqeysato, lacag iyada shaqeysato, cunto dowladdan miyo ogeeyaa? Laakiin maxaa shaqeey? Maalina hal maalina shaqeeye, maalina saddex maalina soo shaqeeye, kadib shaqo ma iskugu naqanin. Laakiin dowladda maanu sheegin xoolahaas hadda waa laga rabaa, ka waran? Because dowladda markaa warqadda ka saxiixayay waxaa shaqaystay inaa sheegtada ahayd. Laakiin 3 maal waa baraaweynay leana, shaqa miiga ahayn, baraawo la iga ahayd. Shaqada ugu horeysa qabta maxay ahayd? Blueberrygaasaa soo guray. Okay, blueberryga marka geedka caadi uu istaagsan yahay, hoosna waxaa ku dhex jiro miro, dhexda miro ku dhex jiro, gudaha miro ku dhex jiro. Intaan iisoo saara blueberry geedkiisa u yaalo. Marka islaamaha badanaa waxay wataan kuraasay ku fariistaan, turxad yaraa qabsanaysa ama garbasaar, caaga ma aragta ice creamka oo intaas la eg caloosha inta ku xiranay. Hadaa internetka ka hela sawirka intaan iisoo saaraa, intaa ku xiranaysaa, waa gure, waa gure, waa gure. Marka waxaa la rabaa inay gacantaada dhag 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 inay ahaato. Maalinta kowaa la qabso, waa uf, ilmaha xatee waa saacaday ahayd. Yacni shaqadaas aaday u dhib badneed. Hadda fahmo xatee hal maalin loo isku raacin way isoo caawinaysa. Waxay dhahday, haara inta kaa galayo, inta kaa galayo gacanta, maaragtay, intaan banaanka taalo. Qoraxda New Zealand aaday u xun tahay. Gacanta intaan banaanka taalo waxay kaa noqonayaan ku dhahay garabsaarkan aawata camal, fahamtay? Gadaanka halahan 3 maalin lee tagayaa, halahan iyo halahan waa ka sabri. Walaa qof cad iska ahayn oo iska madoow ah, maaragtay, midabka chocolate chocolate iska yaalaa, haddana waa ka sabray. Waxaa lagaa rabaa geedka gacanta inaa saas dhag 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 dhag. Geedka markuu buuxsan waa dhigi geedka haloo kale inta kugu jiro halahan duudka see kuu xanuuneysee. Weligee maa beerka shaqeeye, weligee maa wax gure. Halahan dhabarkaa ku dheh ee ku kala dheh dhag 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 asiina ku dheh. Mar waa fadhiisanay, jilbaha dhulka dhiganay, mar waa kala loobsane, mar waa istaage, mar beera geedaha dhexdooda.
Sorry, waa qayliya. Dheg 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 aa siinay. Marka horta halahan doodka ilaa i dhabarka. Ani haddana kursi mati mogta, dadka kursi wataan experience ay wataan, dadkaas way kasaya, laakiin ma kasaya. Guriga markaa imaatid habeenka la idaa dhahda ilaa maku dareysid. Shaqada koowaad ay qabta 3 maalin lay ahayd, shaqadaasay ahayd blueberrygaa soo guray. Shaqada labaad aa qabta maxay tahay? Naag oo weli qabatay oo Soomaali ah New Zealand ma joogto. Shaqadan naag Soomaali oo qabatay New Zealand hore ma u joogto. Ko anaa ah carar fartaa soo taagta qofka shaqadaa qabatay. Shaqada labaad waxay tahay New Zealand guryaheeda roogag waaye, okay, qolalka roogag waaye, meelaha dhan roogag waaye. Meel marka mandar camal oo la dhisaayo, kuwa Hindiya dhisanayeen, waxaa la dhigaya roog. Anoo maalin satiga iska fadhiyo, maaragtay, waa haya sawirka intaan iisoo saara. Anoo maalin satiga iska fadhiyo, aa nin Hindiyo meesha fadhiya iska wareystay. Seetaa fiican adiga inta wintigaa dhigtaa? Marka iskoolka ka bax, meesha iska taga, wintigaa dhigtaa, balaa balaa balaa. Warka markaa isla waxaa wuxuu idhaha aniga dhismaha iyo waxaasaa ka shaqeeyaa kan waaye. Markaas waxaa dhahay, sometimes qofka caabay ma u baahataa? Markaas oo idhahay haab. Markaas wuxuu idhahay saacadii $40 ku siiya. $40 dee qof professional le New Zealand ku shaqeysan faate. Saacadaha New Zealand $22, 30 iyo 29, $28, qatro 30, $40 New Zealand qofka shaqeysa ma lahan. Hal maalin aa kasoo shaqeysa shaqadaas, saacadda 40 aa ku siinaa hoo idhahay, haddaa sometimes i caawisa. 40 markii la yidhaahna wadnahay qaad qaadmi. 40 ahaa dheh, diyaara ah, diyaar, diyaara ah, diyaar. $40 ahaa. Uf, waxaan dhahay diyaara ah. Nambarkiya u qor ninka Hindiyo ah. Haye jaf. Maalinta kale wuu isoo wacay. Markaas waxay dhahay, ee maanta meela u socnaa, shaqa kasoo qabanaynaa, ma kasaayaa? Diyaar ma taha? Haa dhehen, diyaara ah. Dadka dhan waxay dhahayeen habartii haraacin. Saaxiibkey wuxuu dhahaa haraacin. Saaxiibkey markaan ii dhaho, yani la taganan, because anoo single mother ay ogeedin, hadda single mother ma ihin. Okay, xaajigey muxuu dhahay haraacin saaxiibkey, hadda single mother ma ihin mogti. Sorry yaaqe, taas mar kale intaas si gooniya uga hadleynaa, laakiin single mothertaa ogeedeen miya? Had single mothernimada waa ka baxay, okay, igu qaata. Laakiin hadhow dood dhan commentiga ka keenina, Marii single mother ay ahayd ha dhihina, okay? Haddii Marii meel ay hesha, alxamdulilah dhah, laakiin mar kale intaa ka hadleynaa mawduucan bareefadoo ii ahaay, okay, public ma ii ahayn. Saaxiibkay muxuu dhahay maalinta ha aadin. Waxa dheh waasaa braweynaa shaqadantii soo braawe isle ah. Ninkas waxaa aliseebo isoo mar sarwaala isku jiida, kobahey gashta, dhaxanaa jirta, funaanada oo hoodie iska gashta. Jaf ninka waana wadale, waana wadale, waana wadale. Magaalada meel kastoo laga sii baxaya, meesha laga dhisayo oo meesha beeraha loo aasto. Ana waxaa dhahay ninka intoo iyo wada alla shaki ay gale. Habartee waa isoo cele, kii qawaa isoo cali, habartee isoo cele. Ala waxaa dhahay sheekadan sheeko u sahlan ma ahan yaa. Ninka all final woonigey meel oo xoogaa beeraha agtooda ah ee dad Hindiya wax ka dhisanayeen waay. Meeshiyaa tagnay. Maxaa waay shaqada la qabanaya? Roogaga New Zealand waa la dhejiyaa. Noloshii roog la dhejinaa arka waa faduul waay, ma ogtaa? Wax kasta inaa ogaatid wax fiican waay. Markaasaa wuxuu dhahay rooga anaa ku tusaayo sida loo dhejiyay. Marka rooga mid saanaa loo dhigaa, mid saanaa loo dhigaa. Intaan iisoo saari doonaa sawirkiisa, anaa ku tusinaya dhahay rooga si loo dhejiyay. Haya, guri rinjiye midinku dhumaa camala dhulka inaa koolo dhibic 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 ku siisid baa koolada dhulka marina dhiiye jiig dhe jiig dhe jiig. Koolada dhan dhulka markaa marisid, roogiyaa la dhejinaa kastoo dhag dhag aa dhulka lagula siinaa. Haddana koolaha dhash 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 siinay maanta dhan koolada le. Ani marka haddana shaqada ugu casbaad magta, haddana $40 saacadaa soo maqleen. Walaalaa kuwa isoo siiya wax badan, saacado badan ma soo shaqeyn, laakiin saacadda 40-ka oo sheega oo igu soo dhuftay lacagteeda 2 maalin 3 maalin kadib maku siinaya istaa gacanta iga soo saaray. Rooga koolada dhulkaa dhige, anaa nii tusina intaan isoo saara. Koolada dhulkaa dhige, meel rinjeena cabnaarkna qoriga rinjiga geedka asas u marinay, waa marinay, waa marinay, waa marinay. Rooga isla dhejinaysa waa marinay. Horta dhabarka muxuu ku dhahaa? Laakiin waa soo sameeyey labada shaqo New Zealand. Shaqadii aa ka qabtay ugu horeysay blueberrygaas ahayd. Shaqadan labaad waxay tahay shaqadan dhismada ah oo rooga ah soo dhejiyey. Marka ma ka hesheen muuqaalkaneti? Waxaa jeclaystay maanta muuqaalka idiin soo gudbin doono inuu noqdo shaqadii aan kasoo qabtay New Zealand. Haddii aa ka hesheen ama taariikhihii New Zealand iga soo qabtay aa rabtiin inaad dhegeysatiin ama aa maqashiin, Wixii alaal wixii aragtiin inaa maqashiin, commentiga noo dhaafa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa jeclaystay shaqooyinka New Zealand aan ka qabtay inaa idinla wadaago. Insha Allah waxaa rajeynaa markas inaa update noqdo. Xogaa buuqa iska iga furan maadaama meel cusub imaaday, meesha aad deganahay meel munaasaba igu ahayn oo motel tahay oysan guri ahayn. Xoogaa stressa dareemaya, fahanteen? Markasta stress xoogaa oo iska dareemi kartiin, fahanteen? Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii oo nii soo gaaro meel dheer gaarsiiya subscribe-ka. 60, 96,000 aa marownaa iyo 400 miya iyo 500, 100,000na gaarsiiya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Indhahana Chinese ka naqday, waxaa la yaabaa in hurdo la-aanta, stresska, buuqa, waxa labada maalin haysta waaye. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Intaa muuqaalka muuqaal xig kulmayna, walaashiin Maariya Cabdullahi waxaa idinkaga tagaa one love, sidaas iyo nabadgelyo.